Magacayga waxaa waaye Faadumo Khaliif Cali Jaamac. Waxaan ahay xildhibaanyahanka dowladda hoose ee Garissa County Assembly. Waxaana u xilsaaranahay, waxaan ahay chair lady budget of Garissa County Assembly. Maanta waxaa noola bill ayaa noola keenay. Haddaana xildhibaankii Garissa Assembly, si fiican oo nidaam leh ayaan ku marinay, waayo waxaan u marinay wax qalad oo ka aragna ma laho. Wixii yaroon ku aragnayna aayar baan saxanne. Maantana waan ku faraxsanahay aad iyo aad, anigoo xildhibaankii meesha haye ah, inaan maanta budgetka uu si fiican uu ku maraan ku maadsanahay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad weyn oo weyn aan u celiyo ee maaragtay assemblygo idin aan u celiyo, maxaa garabkaygay ahaayeen markaan ka shaqaynayna arrintanayto. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad weyn oo weyn aan u celiyo governorha Garissa County baan rabaa inaan mahad u celiyo, Cali Bunow Qorane, maxaa yeelay asaga iyo executive-kiisa waxay arkeen in baahida dadweynaha Gaarisa ay arkeen. Marka waxaan arkay markii lacagta la qoondaynayo ama maaliyadda la fiirinayo, idaareyaha kale midka ah ama biyaha oo kale ama caafimaadka iyo idaaraha kale isku lacag may ahayn. Lacagta meesha wixii loo geliyana waa baahida dadweynaha Gaarisa ay qabaan.
Anigu waxaa waaye xildhibaan Saaqa Ward laga soo doortay, Qaasim Dhaqane Xasan. Waxaan sheegayaa in maanta miisaaniyadda la keenay budget 2019 ilaa 2020 inuu ahaa budget isku duuban oo budget fiican ah oo dadweynaha aad iyo aad wax ugu qabanayo. Ilaa ward kasta faa'iidadiisa la soo saaray. Budgetka waa budget meel walboo laga taabtay. Marka waxaa weeye si fiican baan ku marinay, isdabamar ma jirin. Waan fahanay, waan akhrinay, waan falaqaynay, sharci walbana wuu maray. Marka budgetka miisaaniyadda sanadkanayto wuxuu ahaa budget aad iyo aad Gaaris dar ugu qabanayo.
Waa Maxamed Gaabow Garbad, Leader of Majority, Garissa County Assembly. Maanta waxaan marinaynay budgetka countiga oo sanadka 2019 2020. Waxay ahayd budget aad iyo aad aan ugu faraxnay. Waa budgetka ugu horreeyey oo runtii yani dhabaynaya devolution, waxa loo aqaano devolution, ama maaragtay yani awoodda ama hantida waddanka inay maaragtay la geeyo meesha u hoose ee dadweynaha ay ku nool yihiin. Budgetka maanta maxaa loo dhigay? Nidaamkaasi taa loo dhigay oo ward walba oo Garissa County ah, 30-ka ward macnaha waa loo qaybiyey projectyaha si oo sinaan oo cadaalad baa loogu qaybiyey. Waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo farxad weyn oo budgetka ka mid ahayd macallimiin ECD loo aqaano, iskuullada hoose oo asaasiga oo foundationka, ayagana in ma aragtay oo la shaqaaleyna oo ilaa 300 ah. Labadaas arrinba waa laba arrin oo budgetka ku jiran oo aad iyo aad aan ugu faraxsan yahay. Mashruucyo kale oo muhiim ah sida irrigation, sida cancer center in la dhiso. Waadna garanaysin cancer baryahan magaalada annagan aad buu ugu badan yahay. Arrimahaas ayto kulli baa maaragtay yaa ku jireen. Waxaa kaloo ku jirtay in maaragtay loo qoladan loo aqaano, laantan loo aqaano GAWASCO oo biyaha u xilsaaran magaalada Gaarisa khaasatan, in iyadana maxay aheeday lacag la geliyey oo maaragtay in maaragtay networkii la fidiyo, la xoojiyo, biyo soo saarista la xoojiyo, arrimahaas aytoo kale. Waxaa kaloo iyadana farxad weyn eh oo ku jirtay budgetka nidaam oo yani urban regeneration, yani magaalada Gaarisa in maaragtay bilicdeedii iyo maaragtay samadeedii la soo saaro. Arrin noocaas iyadana ku jirta oo town beautification ee nidaamkaasi ta loo aqaano. Marka waa arrimo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Dadweynahana waxaan ka codsan lahayn marka aan shaqada annaga haysano garab ha noo ahaadaan. Waqtiyaal dhexdani waxaa nagula eedeeday inay oversight u samaysiin. Ee kan oversight-ka dadka ay filahayaan waxaa weeyo inaan intaan meel istaagno aan governor ku caraatano oo wasiirada aan ku caraatano. Nidaamkaas looma aqaano oversight. Oversight waxaa loo aqaanaa budgetkii iyo wixii document iyo nidaamkii nala hor keeno oo maaragtay si macquul aan wax uga bedelo dowladda oo si macquul aan oola talino oo aan u saxno. Laakiin inay dhagax is dhagax tuuro oo lis aflagaadeeyo oo berse meelahaas laisku aflagaadeeyo oo laisku caayo, taas horumar uma aha dadweynaha. Wixii horumar u ah waa shaqada annaga aan hayno dhabta ah, oversight sidii laga rabay. Walaalkay iiba maanta markaan ku jirnay guriga dhexdiisa si fiican ooga hadla arrintaas iyada ah, wuuna ku mahadsan yahay. Saasaan u shaqayn doonaa. Badan baan ka bedelnay. Waxaad dareemi kartaa in mashruucyahan aan kuleeyaho annaga horta inta badan waxa aan fiirno waa waxa maaragtay dadweynaha maaragtay taabanayo weeyo. Mashruucyahan hadda aan kuleeyaho waa ward base. Waxaan anagoo fiirinayna baahidii wardyaasha annaga marka Kenyadan kale loo fiiriyo aad iyo aad bay u weyn yihiin. Isku meel iskuma aruursano sida Kenyada kale, dhulkoodii baa yar oo wardyaasha isku aruursan yihiin, laakiin annaga kuwa annaga iskuma aruursano. Sidaas la agligeeda marka waxaan fiirinayna haddii ma aragtay inta laga war in laga sameeyo loogu talagalay, ma jirtaa meel kale ooga hadlo? Inta haddii isbitaal la geynayo, isbitaalka shay kale oo ay uga baahan tahay meeshan oo biyo maabay u baahan tahay. Baahidaas dadweynaha waxyaalo ku saabsan oo ward walba ayaan bedelaad ku sameynay.
Oo si fiican maaragtay aan ugu sameynay amendment.
Cabdirasaaq Ismaaciil, laga soo doortay degmada Galbeed. Waxaan raacay walaalihii, waxaan aad ugu mahadinaynaa governorga. Su-aal haddaa waxaa weydiiseen budgetkan muxuu budgetka hore uga duwan yahay. Budgetkan waxaa wax Ingiriiska ay yidhahdaan program based budget waaye. Anaga waxaan matalhaynaa 30-ka ward oo Garissa County. Sida majority leaderga ugu sheegana, ward walbo wuxuu governorga ugu fiiriyey arrimaha ugu muhiimsan oo biyaha iyo caafimaadka in ward walba la geliyo. Haddii aad budgetka si fiican u fiirisiin, waxaad arkaysin ward walbo priority way kala yihiin. Wardha qaar waxaa jirtaa maybe biyo leh oo caafimaad aan haysanin, caafimaadka loo badiyey. Wardha qaar waxaa jirtaa maybe caafimaadkooda uu fiican yahay, laakiin biyo aan haysanin. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda, last year priority budgetka governorga, His Excellency, waxay ahayd biyaha. Waxaana aad ugu faraxsanahay in sheyga biyaha aad wax looga qabtay. Sanadkanna priority-ga waxaa waaye xagga caafimaadka. Marka waxaan filaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, in sanadkan meeshuu ku dhammaado. Sanadkan wuxuu dhammaadaa de bisha toddobaad, bisha 12aad fiirinin meeshuu ku dhammaado, in arrimaha caafimaadka, insha Allah, hadduu Ilaahay rado, uu aad isku bedeli doono. Cancer treatment centerka governorga uu sheegaya, pilot projectka oo la hagaajin doono, isbitaaladii oo daawooyinkooda laga shaqayn doono, ward walba dispensaries uu lahaan doono. Marka ummadda waxaan leenahay, maybe dadka waxaa loo malayn karaa inaan anaga oversight iyo waxyaalaha saytaan aad u fiirinayn. Waxaad ogaatiin budgetka markiina loo keeno waan fiirina. Middan waa mid aan ku qanacnay oo aan aragnay in dowladda sidii ay shaqada u wada aan ku faraxsannahay. Manaha inaan iska rubber stamp garaynayno, laakiin aan dowladda garab ku siinayno. Marka waxaan ku raacsanahay midii walaalkay uu sheegay. Waxaana rabnaa, insha Allah, sanadkan hadduu Ilaahay raado, budgetkan siduu ku hirgeli lahaa oo wax walbana ummadda loogu qaban lahaa in dowladda la taageero, dowladda garab la siiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay raado. Annagana ummadda waxaan leenahay, sidii MPska ayaga ay madaxweynaha ay garab u yihiin, ayaan anagana MPska Garissa County aan u nahay, aana madaxweynaha His Excellency aan garab u nahay. Ummaddana waxaan leenahay ayagana, insha Allah, hadduu Ilaahay rado, garab inay nagu siiyaan meeshii wax ka khaldan yahay. Hadda public gallery baa jira. I don't know, waan advertise garayna, public participation baa jira. Waxaan rabnaa public galleryga ka faa'iidaysta, imaada, arka anaga sidii aan oversight u wadno. Social mediaga hanugu bash garanina, maxaa waxaan ugu bash garanaysin information ma haysin. Imaada, fiiriya sidaan u debate garayno, sidaan dowladda aan u oversight garaynayno. Ma aha oversight-ka cay iyo aflagaado iyo hadal un maaha. Marka aad baa u mahadsantahay.